Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeralyaha guud ee qaranka, guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, xeeralyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan garsooryaasha iyo xeer ilaaliyaasha iyo ka soo qaybgalayaasha shirweynaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo, bogaadiyo maxkamadda sare ee dalka iyo guddigii qabanqaabada ee shirweynahan soo qabanqaabiyey, waa inaan idhaahdo waa una hambalyeeyo, bogaadiyo. Intaa kadib waxaan rabaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay shirweynahan inaan sanadkii aan tegey iyo sanadka cusub ee bilaawanayo garsoorka Soomaaliya aan ugu hambalyeeyo una rajeeyo shaqo wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa oo ay qabtaan, ummaddana si cadaalada ugu adeegaan. Intaa kadib, dhammaan mas-uuliyiinta halkaa jooga, waa garsoorka Jubbaland warbixintii shalay xeeralyaha guud ee qaranka halkan ka jeediyey bay ku jirtay, ku celimaayo, laakiin waxaan rabaa si kooban in tirooyinka kiisaska ay ka garnaqeen ee garsoorka Jubbaland sanadkii soo dhaafnay ay gaarayeen 846 kiisas oo isugu jira ciqaab iyo madani iyo maxaa la yidhahdaa dacwo shaqaale. Waxaa kaloo sanadkii aan soo dhaafnay garsoorka Jubbaland loo qabtay tababaro oo ah garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal loo qabtay. Waxaa kaloo jiray tababar loo qabtay howlwadeenno ka shaqeeyo hay'adda garsoorka Jubbaland. Waxaa kaloo si gaara loo qabtay oo hadda sanadkii hadda soo dhammaaday dhowr tababaro isxigxiga laga qaatay maxaa la yidhahdaa waaxda baarista dembiyada iyo xafiiska xeer ilaalintu oo si wadajir ay u qaateen oo ay naga caawiyeen hay-adaha taageera bahda cadaaladda. Inkastoo ay sanadihii soo dhaafay ay jireen caqabadooyinka waaweyn oo halkaa laga sheegay oo Jubbalandna ay la qabto kala mid tahay garsoorka dalka oo dhan, oo caqabadooyinkaas u muhiimsanaayeen cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19-ka ee hakad geliyey habsami u socodkii shaqooyinka cadaaladda ama garsoorka, laakiin Ilaahay mahadii waxaa qabsoomay shaqooyinkaas oo aad u fara badan ee shalay halkaan laga akhriyey oo xeerlaha guud halkaan ka akhriyey. Waxaan rabaa si kooban inaan halkaan ugu tilmaamo waxaan garsoorka Jubbaland sanadaha soo socdo uu hiigsanayo, gaar ahaan sanadka cusub ee hadda aan bilaawa ah ee 2022-ka. Waxaa jiro qorshe guud ee garsoorka u degsan oo shantii sanaba mar la dejiyo. Qorshahaas waxaa ku jiro qodobo aad u fara badan, laakiin waxaan rabaa inaan halkan dadka ka soo qayb galay shirka la wadaago qodobada u muhiimsan. Waxaa ka mid ah kor u qaadista tayada iyo aqoonta maxaa la yidhahdaa xeer ilaaliyaasha iyo garsooryaasha ka shaqeeyo maxaa la yidhahdaa garsoorka Jubbaland, in la siiyo tababaro kala dugdugan si ay aqoontoodii iyo khibradoodii kor loogu qaado. Waxaa kaloo qorshaha ku jiro in la horumariyo xirfadda howlwadeennada garsoorka Jubbaland si ay shaqada u qabtaan si hufan. Waxaa kaloo qorshaha nagu jiro insha Allahu tacaala sanadka soo socda baahidda adeega cadaaladeed ee deegaanada Jubbaland. Markaan baahinta aan leenahay magaalooyinka waaweyn, waxaa dhici karta suurtagal ah in maxaa la yidhahdaa maxkamaduhu xafiisyadoodii ay ku yaallaan iyo xafiiska xeer ilaalintu.
Laakiin waxaan qorshaha nagu jiro oo soo socday haddina inaan sii kordhin rabnaa waxa loo yaqaano maxkamadda wareegta, si dadka loo dhoweeyo adeega cadaaladda ee la bixinayo, loo gaaro tuulooyinka, xeer ilaaliyaal iyo garsooryaal socda ee tuulooyinka dadka u taga, halkaas dacwadaha ku qaada, ku garnaqo, si dadka ay u helaan adeeg cadaaladeed oo hufan oo si dhib yar ah ku soo gaaro. Waxaa noo qorshaysan, mudanayaal iyo marwooyin, sanadka soo socdo in xarumaha dhismaha xarumaha garsoorka Jubbaland degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan inta ay maxaa la yidhahdaa hadda dowladda gacanteeda ku jiro ay maamusho, mar walbana inaan la soconno hadba deegaanka gacanta soo galo in aan maxaa la yidhahdaa xarun garsoor aan ka furno iyo maxaa la guud ahaanba xeer ilaalinta iyo maxaa la yidhahdaa maxkamada. Arrintaas Kismaayo way ka hergashay, xarumihii Kismaayo hadda way dhisan yihiin. Waxaa kaloo lagu bilaabay gobolka Gedo, waxaa laga dhistay degmadiisa Doolow xarun garsoor oo maxkamadda uu ku shaqayso oo cusub oo hadda maxaa la yidhahdaa sanadkii soo dhaafnay taabagalay. Intaas waxaa noo dheer insha Allahu tacaala inaan waxaan qorshaynaynaa sanadka cusub degmooyinkaas iyo gobolladaas in garsooryaal iyo xeer ilaaliyaal cusub loo qaato si hufan oo daah furan lana loo qaato. Waxaan rabnaa gabagabadii inaan halkan ka soo jeediyo talooyin aan isleenahay shirka garsoorku muhiim inay u tahay in maxaa la yidhaahdaa wax laga qabto. Waxaan soo jeedinaynaa, mudane guddoomiye, dhammaan kasoo qaybgalayaasha in doorashada kadib ama sanadkan cusub la dhaqangeliyo heshiiskii hannaanka cadaaladda iyo asluubta Soomaaliyeed ee lagu saxiixay magaalada Jowhar dhowr sano ka hor, si uu taabagalo garsoor la jaanqaada nidaamka federaalka. Sidee shalab halkaa laga sheegay, garsoorku wuxuu ku shaqeeyaa nidaamkii hore ee unitary systemka ah. Waddankuna waa si aad ogtihiin waxaa maxaan hay'adihiisii kale waa la federaaliyey. Marka hannaankaas maadaama la soo saxiixay, Jowhar lagu saxiixay, in la dhaqangeliyo si deg deg ah si uu ula jaanqaado garsoorkana nidaamka federaalka ay Soomaaliya qaadatay. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa maxaa la yidhahdaa in la xoojiyo wada shaqaynta garsoorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo garsoorka heer federaalba, labadiisa heerba in wada shaqayn joogto ah la sameeyo oo ayna noqonin keliya in sanad walbo hal maalin ama laba maalin shir lisu yimaado. Waxaa kaloo intaa muhiimsan qodobo muhiim ayaa halkaa laga dhawaajiyey. Waxaa kaloo doodo fara badan ba halkaa laga sameeyey. Qodobadaas inay maxaa la sanadka soo soco fulaan si horumar u sameeyo garsoorka loona gaaro halka la hiigsanayo oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay hesho adeeg cadaaladeed oo ay ku kalsoonaato. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa, mudane guddoomiye, dhammaan ka soo qaybgalayaasha in dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyo xeerarka hore qaarkood sanada fog la sameeyey si ay ula jaanqaadaan ama laisu waafajiyo nidaamka federaalka la soo qaatay ee la qaatay iyo xeerarka noo degsan. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay waxaan u aragnaa caqabadaha waaweyn ee hortaagan taabagelista garsoorka. Waxaan u rajaynayaa sanadka cusub, waxaan u rajaynayaa wanaag badan iyo horumar badan garsoorka dhammaantiin kasoo. Waxaan rajaynayaa inaan sanadka dambe aad ku gaarno caafimaad iyo horumar iyo garsoor horumar sameeya, maxaa la yidhahdaa taabagala, adeeg cadaaladeed oo lagu kalsoon yahayna maxaa la yidhahdaa ummadda gaarsiiya. Dhammaantiin waad ii hambalyaynaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.